Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaadhi bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaadhigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryay meeshii kaga carareen baa la yidhi, bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen, annagoo damcanay inaanu gaadhigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaabay ahayd, oo dee hawlyari loo tegi maayo, aanu damcnay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha, ayaa ciidankan dowladdu soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaadhigiina qolada Bahood baa jiidatay. Waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doonano. Tolkana waxaan leeyahay, dee haddii tol baynu nahay, tolniimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka yagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.
Isku dhacaa dambe wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland ee Baashe Fanax Wato iyo ciidan beeleedkii ee beesha Bahood ee Habar Jeclo. Waa gartay. Marka ciidanka Somaliland baa aaggii laga soo saaray oo la kaceen.
Somaliland aaggii waa laga soo saaray.
Waa hagaag dhegaystayaal, soo dhowaada. Waxaa hadda si toosa khadka teleefonka ugu jira Jiif Caaqil Maxamuud, Jiif Caaqil Nuux Maxamed Nuur oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag. Caaqil, soo dhowow. Bal waxaad warbixin naga siisaa diriirtii beelaha saaka ku dhex martay deegaanka Darar Weyne iyo aagga degmada Ceel Afweyn. Si guud, sidaa weerarku u dhacay, yaa weerarka geystay? Bal warbixin naga sii, soo dhowow.
Sida aad dee wada maqashoon tihiin, saaka dagaal baa ka dhacay meesha la yidhahdo Darar Weyne. Dagaalka waxaa lagu bilaabay xalay fiidkii, gooray adigu xilliyadii cishaha ahayd ayaa nimankaa Bahood magaalada soo galeen. Nin bay damceen inay dilaan, inan dhalinyaro ahoo berkad dusheed fadhiya. Rasaas badan baa lagu furay ninkaa. Ilaahay ninkaa waa bixiyey oo albaab ku dhow uu hor fadhiyey oo meherada buu ka galay. Nimankaa xalay markii rasaastaas ay rideen, qoladan kalena dhiilaa gashay oo iyana nimankii meesha soo galayna waa ka eriyeen, waana diyaargaroobeen. Dabadeedna xalay sidaasaa hawshaasi ay u dhacday. Saaka salaada subax markii laga soo jeestay, oo kolliba anigu markaa salaadii aan ka baxay oo aan la salaamadaystay, ayaa nin ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, nimankiibaa la soo galay, aaggaa magaalada ka hooseeya bay soo galeen ee xagga waqooyiga ka xiga, gaadiidna waa wataan, rag infantry oo badanna waa wataan. Dabadeedna isla iyo markiiba rasaas bay ku bilaabeen. Qoladanina magaaladii bay difaac ka galeen. Dabadeedna waxay noqotay dee nimankaasi iyagu markii horey dee soo diyaargaroobeen, oo haddii ciidan ay soo kaxaysan lahaayeen iyo hadday gaadiidkoodii
Nimanka soo diyaargaroobay waa kuwee?
Garoobeen. Qolada yaa waa dee qolada Bahood.
Waa gartay.
Qolada Sacad Yoonis dee niman la weeraray oo aan khabar maafisha bay ahaayeenoo rasaasta uunba mar kula cuskatay. Ragga weliba magaalada joogayna rag badan ma ahayn. Hase yeeshee nasiib wanaag waxa ku dhowaa deegaanka ayaa lagu soo noqday oo la deganaa, oo rag badan oo deegaanka dib ugu soo noqday oo reerahoodii la joogay baa markaa dagaalkii soo galay. Gurmadadii kalena wakti dambe iyana soo gaadheen. Dagaalkaasi sidaasuu ku bilowday, qoladaasaana bilowday. In badanna waa iga maqlayseen, hadalladaydii horena waa ka maqlayseen. Haddeerna de waa la arkaa oo waa markhaati madoon nimankaasi inay yihiin fidno joogta oo de aan cidna u danaynayn. Waxaa la leeyahay iyaga laftigoodu Qaarkood ma ogolayn oo qaarkii aan ogolayn waa laga diiday oo ganafkaa lagu dhuftay. Waxay markaa u muuqataa raggan dagaalka wada cid baa dabada ka wada oo doonaysa meesha tan inaan nabadgelyo ka dhicin. Waxaana loo tuhunsan yahay inay tahay dowladda oo ku gabanaysa dee in dalka dagaal ka socdo oo aan doorasho ka qabsoomin. Taasaanu annagu kolley aanu ictiqaadsannahay inay arrintaasi dabada ku hayso oo dowladdu dabada ka wado. Nasiib wanaagsan maanta dee kuwii ay dabada ka wadeen iyo ciidankoodii baa isku dhacay oo dhibaato badani kala gaadhay, oo ciidanka rag doora baa dhaawacmay baa laleeyahay, dhibashana waa jirtaa baa laleeyahay, iyaga laftigoodii dhibaato badan baa gaadhay sida la sheegayo.
Caaqil, caaqil, ciidamada maamulka waxaa lagu soo waramayaa inay markii hore duulaanka qayb ka ahaayeen oo dhaawacyo geysteen dhankiina.
Marka dagaalkaasi
Arrintaasi ma jirtaa?
Dee nimanku dagaal soconaya bay soo dhex galeen. Dabadeedna markay soo dhex galeen qoladii Sacad Yoonis, markaanu halkan ogaanay in ciidankaasi baxay, annagaaba la hadalay oo waxaanu ku nidhi ciidankaa dowladda ha isku dhicinee, marka aad aragtaan inay idin soo gaadheen idinku dib uga baxa. Ciidankii sidii buu yeelay, iskuma dhicin, dib bay uga baxeen. Dabadeedna ciidankii iyo qoladan bohood ee weerarka ahayd baa isqabsaday. Abaara 8dii subaxnimo ilaa iyo 12kii xilli ah ayaa dagaalkaas labada dhinac socdeen. Dabadeedna gurmad baa u yimi nimankaasoo jiidaa hoose ee xigta, maxaanku idhahdaa, Fadhigaab iyo Garadag iyo jiidaasaa gurmad ka yimi. Gurmadkaasaa dagaalka soo galay oo aanu weliba u malaynayno ciidamadii maalmihii dhaweeto lalahaa waa la qarameeyey, hubka iyo rasaasta la siinayey inay yihiin. Dabadeedna ciidankaasaa soo galay isna dagaalka. Halkaasaa dowladdii iyo nimankaasi isku bogsadeen oo laysku qabsado, maanta hore laysku haystay. Aakhirkii ciidankii waxay arkeen dee in laga awood roon yahay. Dabadeedna waddadii ay saaka ka galeen Darar Weynena waa laga qabsaday oo qoladan weerarka ahayd baa ka fadhiisatay. Dabadeedna
Isku dhacaa dambe
dhex marno waa baxaynaa.
Isku dhacaa dambe wuxuu dhex maray ciidamada Somaliland ee Baashe Fanax wato iyo ciidan beeleedkii ee beesha Bahood ee Habar Jeclo. Waa gartay. Marka ciidanka Somaliland baa aaggii laga soo saaray oo la kaceen.
Somaliland aaggii waa laga soo saaray. Markii ay ka baxeen dee qoladan waxay yidhahdeen war anagu nimankii waanagaasoo u taag weynay iskaga tagnaye, dee haddaa saa yeeli lahaydeen idinkay idinla jirtaa. Sidaasaa marka ciidankii meeshii kaga soo baxay, haddeeruuna Ceel Afweyn soo galay.
Waay, ciidanka Somaliland dhaawac ay u geysteen rag ka tirsan ciidamada Sacad Yoonis siduu u dhacay?
Yar yar dhalinyaro ahoo dee dadka laftigiisu waa kala gacan fudud yahayo, qolo dhalinyaro ah bay ahaayeenoo niman meel soo yaacaya oo baha abay rasaas ku rideen oo markaaba dee ay ciidanka dowladda is haystaan.
Waa gartay.
Dabadeedna qoladan ciidanka iyagoo diidan dee qolada yaryarkan rasaasta ridaya gurigay ku jireen baa layidhi, gurigii bay rasaas hugiyeen. Halkaa laba nin oo Sacad Yoonisa baa ku dhaawacmay oo weliba walaala ah.
Waa gartay.
Marka sidaasay taasina u dhacday.
Laakiin caqil, marka dhinacaa laga eego ama fahamka guud laga qaato duulaanada hore siday u dhici jireen iyo arrintan Ceel Afweyn iyo soonaha Sanaag iyo Sacad Yoonis iyo Biciidoon hadda cusbaynba, sow mar walba lama odhan karo nidaamka ama maamulka hadda jiraa dhinac buu la safan yahay?
In badan baanuba sheegno, waxaanu nidhaa annagu mar walba reerka iyo dowladdu waa noo safan yihiin, waa noo wada socdaan. Dowladdaana hawsha tan dabada ka wada, dee maalmihii dhaweydna waa tii rasaasaha iyo raashimada iyo u qaybinaysay. Waxaana lagula dagaalamayaana waa wixii ay bixinayeen. Qabnaa dowladdu inaanay ka madhnayna ay isku jiraan iyaga iyo reerkaas.
Waa hagaag. Khasaaruhu dhankiina intee la egyahay?
Innaga khasaaruhu dhanka iyaga waxa weeye nin dhimasho ah iyo saddex nin oo dhaawac ah oo labadaa ciidanku dhaawacan yihiin. Marka hore nin uunbaa dhaawac ahaa iyo nin dhimasho ah, labadaa dambena waa ku biireen.
Dhankooda war ma u haysaan?
Dhankooda dhimasho horta laba nin baa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiiq ahayn, oo markii hore dhintay.
Gadaalkan dambe laakiin iyaga iyo ciidamadu markii ay isqabsadeen, annagu wax dhacay war iyo wacaal uma hayno iyo sidii ay dee wax u kala gaadheen.
Hub iyo saanad ciidan baa la sheegayaa in ciidanka deegaankii Sacad Yoonis qabsadeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Gaadhi bay taayirada ka banjariyeen. Dabadeedna nimankii gaadhigii markii ay arkeen in taayiradii laga banjariyey dee aanu u dhaqaaqayn, way iskaga carareen. Qoryay meeshii kaga carareen baa la yidhi, bardaloolo iyo faalal ku jiraan. Dabadeedna qoladani waxay yidhahdeen, annagoo damcanay inaanu gaadhigana soo jiidano, qoryahana soo qaadano, oo dee meel xabadi ka dhacaysaabay ahaydoo dee hawlyari loo tegi maayo, aanu damcnay inaanu si farsamaysan u gallo oo waxa ka soo qaadno meesha, ayaa ciidankan dowladdu soo galeen. Marka waxaa la leeyahay qoryihii waxa qaaday ciidanka dowladda, gaadhigiina qolada Bahood baa jiidatay. Warkaasaa hadeer naloo dambaysiinaya.
Way, fariintaadu maxay tahay hadda? Fariintaadu maxay tahay? Dhowaan waxaa lalahaa nabad baa labada dhinac la dhex dhigay, dhaar baa dhacday, mar walba haddana dhibaatadii waa soo noqnoqonaysaa. Fariintaadu maxay tahay? Sidaas si lamida hadda waxaad ka dhawaajisay in dagaalka ciidan beeleedkii la qarameeyey ee lalahaa ciidan qaran bay noqdeen oo hubkii saanada loo qeybiye dagaalka soo galeen. Waxaad moodaa in colaadii kusii fidayso dhinacan oo ay hiilo iyo garab helayaan. Marka adiga fariintaadu maxay tahay si guud, haddii ay noqoto nidaamka meesha joogiya, haddii ay tolkaad kasoo jeedo noqotoba?
Annagu dee horta in badanoo horena waa ka hadalay oo waxaanu nidhi, waryaaraheen, annaga ciddana dilaysa maaha Boho, laakiin waa laga dambeeyaa Boho, ilaa dowladda iyo wasiiradeeda ku jira baanu qabnaa. Ilaa iyo intii dagaalkaasi bilowdayna, ama dowladdii hore ha noqoto ee Siilaanyo ama tan iminka joogta ha noqotee, mar walba cidda aanu u iilaynaa dagaalka nalagu hayo waxa weeye dhinaca dowladda, oo wasiiro dowladda ah oo reerkana ayaa arrintaa inta badan dabada ka wada. Dee waa kuwii Suldaan Maxamuud Geereed sheegaya uulaas dagaalkii 94-kii bay wadaan weli, annana kii uunba ay nagu wadaan. Waxaanu qabnaa ciddaasi inay tahay cidda rasmiga ah ee dagaalkaa dabada ka wada. Reerkanna dee xabad la rido uunbay ka dhigteenoo marka ay doonayaan inay dhibtaa sameeyaan waa xabaddaa ay ridayaan.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay marka, hadday tahay dhinaca xukuumadda, annagu waxaanu idiin iilaynaa inaa idinka iyo reerkaasi noo wada jirtaan. Noocadda dee hadday u socotona waxay noqonaysaa dee markaa halkii aanu ka fursan weyno annana inaanu garab ka doonano. Tolkana waxaan leeyahay, dee waad aragtaanoo sanadkii sideedaad baa socda, dowladda iyo reerkaasi waa noo dhan yihiin, dagaalkiina sidii baa naloogu wadaa. Nabaddii berigii dhoweyd Ceel Afweyn lagu hayeyna dee waa ogeydeenoo anigu in badan baan ka qayliyey inaanay nabad rasmiya ahayn. Waan sheegayoo waxaan ku idhi nabadda Ceel Afweyn laga qabtaa waxa weeye geed baarkaa sare laga jarayo, firdihii iyo xididadii iyo intii dib u biqli lahaydna laga tegayo oo la doonayo hadhowto in dib loo maxaanku idhahdaa ay mudmudo oo dee ay colaadaasi halkaa dib uga qaraxdo. Marka waxaan leeyahay, war wixii hore ee aawadeen tolow waxba ku socon maayaan, waana idiin sheegnay, waa naga diideen. Maanta xaqiiqadii haysaan wixii aanu idiin sheegaynay. Waxaan leeyahay, annagu dee kolleyba dhibta waa iskaga jirnaa oo waa faydanahay. Dee haddii tol baynu nahaye tolniimadii inaga dhexaysay aa wax noogu qabanaysaanna waana aragtaan. Haddaad dee sidaa iskaga aamusnaanaysaan oo aydan dee waxaa deegaanka yagii ka soconaya aydan dan ka gelinna, dee waa idin eegaynaa.